Amni ayaa ka jira gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, laakiin weli waxaa muuqanaysa abaartii ku dhufatay deegaanadaasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo in ka badan 5 gobol oo Soomaaliya socdaal ku madhay iyadoo uu helinaysay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan khadka taleefanka kula xidhiidhay maanta oo ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka sheekeynaysaa wixii ay soo aragtay iyo abaaraha ka jira deegaanadaasi intii ay booqanaysay oo ay la socotay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana aan ugu horreyn weydiiyey bal inay ka waranto waxa ay aragtay intii ay la socotay madaxweynaha deegaanadii uu booqanayay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Baashe. Dabcan socdaalka madaxweynaha ee ugu magacdaray nabadii dib u heshiisiinta waxa uu bilowday 7dii bishan aan ku guda jirno ee Janawari. Saas sheegtana wuxuu ka bilowday magaalada Garoowe oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen madaxda iyo shacabka ee ku dhaqan magaalada Garoowe. Dabcan Garoowe intuu ku sugnaa madaxweynuhu waxa uu daah furay mashaariic kala duwan oo ugu horeeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu u gudbay magaalada Qardho. Qardho intii uu kusii socday oo dabcan safarkiisa uu ahaa mid dhulka ah, wuxuu sii maray deegaano dhowr ah oo dabcan ay ka mid yihiin tuulooyin ku teedsan wadooyinkii wadadii aan sii maraynay. Dhammaan dadka deegaanku waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqato biseel dowladnimo, waxay ahaayeen dad ku faraxsan imaanshaha madaxweynahooda, si aadan usoo dhaweynay. Intuu madaxweynuhu kusii guda jiray safarkii Qardho ilaa Garoowe, wuxuu sii dhagax dhigay dhowr wado oo dabcan ah kuwo isku xiraya Qardho iyo deegaanada kale ee hoostaga. Qardho markuu tagay waxaa kusoo dhaweeyay shacab aad u fara badan iyo maamulka deegaanka oo dabcan uu kamid ahaa Boqor Burhaan oo kamid ah salaadiinta Puntland. Waxaa halkaas madaxweynuhu kala kulmay soo dhaweyn aad u sareysa. Kadib wuxuu uga gudbay magaalada Boosaaso oo dabcan ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Wuxuu kala kulmay soo dhaweyn aad u sareysa oo dabcan siyaasiyiintii ku sugnaa ama safarka madaxweynaha ku wehelinayay ay ilaa iyo hadda ka sheekeynayeen oo la yiri iskorka soo dhaweynta ee madaxweynaha waxaa ilaa hadda haysa ee magaalada Boosaaso. Dabcan Boosaaso madaxweynuhu wuxuu kula kulmay maamulka iyo madaxda maamulka Puntland ee halkaas ku sugan. Dhammaana waxay ahaayeen dad ku faraxsan imaatinka madaxweynaha, si weynna usoo dhaweeyey. Wuxuu jeedinayay meel walba uu tago madaxweynuhu wuxuu ka jeedinayay khudbado uu uga hadlayo muhiimadda ay midnimadu leedahay, muhiimadda ay leedahay in la iskaashado iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu ay la shaqeyso dowladda si loo gaaro horumar la mid ah horumarada ay gaareen wadamada horumaray. Run ahaantii yani ahaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan tago gobolada Soomaaliya, waxayna ahayd wuxuu ii ahaa safar taariikhi ah. Dabcan Puntland dib markaa ugu laabto, Puntland deegaanadoodu waxaa ka muuqday horumar aad u ballaadhan. Waa deegaano nabadoodu ay aad u sareyso, waa deegaano dhanka nolosha iyo dhanka adeegyada bulshada dhinac walba aad uga horumaray. Markaan Puntland ka gudbo dhanka Galmudug oo ahaa safarkii xigay ee madaxweynaha, deegaanada Mudug dabcan waxaa ka muuqday abaar aad u baaxad weyn. Dhulku gebigiis waxaa laga dheehan karay abaartii. Xooluhu waxay ahaayeen xoolo ay ka muuqato diifta abaartii ku dhacday. Dadku sidoo kale dadka tuulooyinka degan intooda badan meelihii aan soo marnay ma ayna haysan biyo, laakiin markii aan usoo gudubnay dhanka Galgaduud, dabcan isma lahayn Galgaduud iyo Galmudug farqi aad u weyn baa u dhexeeyey. Galgaduud wuxuu ahaa dhul doog ah, dhul xoolaha ku nool iyo dadka ku nool ay muuqaal ahaan ka wanaagsan yihiin kuwii aan Galmudug kusoo aragnay bay ahaayeen. Laakiin waxay ka wada sinaayeen deegaanada Puntland iyo deegaanada gobolada dhexe ee Galgaduud amniga, sida ay dadka deegaanku ay uga qayb qaateen ilaa haddana ay ugu taagan yihiin sugidda amniga, waxay dabcan ay ka wada sinaayeen deegaanada Puntland iyo Galgaduud.